Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Nuur, suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, iyo nabadoonadiisa, guddoomiyeyaasha qoomiyadda Jareerweyne ayaa igu casuumay beerta dalxiiska aad arkaysaa ee Bilan ee Gaalkacayo. Caadi maahan, suldaanka, odayaasha, nabadoonada, ugaasyada, isimada Jareerweyne waa ay isku xiran yihiin, waxayna doonayaan sidii ay u miday lahayn masiirkooda ah midnimada Jareerweyne. Beertan waa arkaysaa, maasha Allah, quruxda beerta Bilan aad ayay kuu soo jiidanaysaa. Waa beer dalxiis oo waana beerta ugu weyn ee Gaalkacayo. Waxaan leenahay maanta meeshaan ayaa casuumaad iyo martiqaad ka jiray, iyadoo beertan ay tahay beer aad iyo aad loogu soo dalxiis tago, dadka reer Gaalkacayana ay ku nastaan oo waqtigooda ay ku qaataa. Waana meel marka aad imaado maskaxdaada xitaa fresh ay noqonayso. Haddaba waxaa wareysanaynaa suldaanka oo ka warbixinaya martiqaadka maanta, wuxuuna sheegay in dhammaan qoomiyadda Jareerweyne uu halkaa baaq ugu diraya. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Nuur, suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne ee Puntland, iyo sidoo kale odayaasha dhaqankii, nabadoonadii, guddoomiyaashii ayaa maanta isla joognaa beerta dalxiiska ee Bilan. Guddoomiyihii qoomiyadda Jareerweyne halkaasoo asagana fadhiyaa, sidoo kale nabadoonkii boqortooyada sagaalka Eyle waa kaa, nabadoonadii kaleente ee kala ahaa Biimaal, Makane, Reer Shabeelle. Meeshaa qof Jareerweyne sheegto oo ka maqan malag. Suldaa, waa ku maasata soo dhaweyntaada aada iyo guddoomiyaha aad iyo aad. Nabadoonadana maanta waxaa ogaaday gobolkan Mudug Gaalkacaya inay joogaan nabadoono Jareerweyne ah. Dad badanaa waxay dhihi jireen Jareerweyne meesha ma joogaan, ma ka muuqdaan, ma loo jeedo ilaa Maraykanka, laakiin maanta waxaa caddaatay inaad ismuujiseen dadnimadiina, jiritaankiina. Puntlandna aad iyo aaday ugu maasata sida quruxda badan leh oo walaalahooda ay ula dhaqmaan. Maantana waxaa muujiseen iyo xalibo karti iyo isku xirnaan. Soo dhowo, suldaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Catoosh, soo dhowaada adiga iyo cameramankaada Guduudow. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Gaalkacyo ku soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada, dadkiina ku soo dhowaada. Reer Gaalkacyo waa dadkiina, waa dalkiina. Waddan qurux badan ku soo dhowaada, amni leh, wanaagsan, hadduu Ilaahay idmo, meel loo soo dalxiis taga ah. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa maxay ahaato amniga iyo wanaagga aan Ilaahayna siiyey iyo barwaaqada iyo reereenta. Annagana waxaan idigu soo dhaweynaynaa intaas aan iyo in lamid ah baan idigu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo idiga mahad celinaynaa ajiibka aadna soo ajiibteen iyo wanaagga iyo aad noogu timideen. Aad iyo aad baan idigu soo dhaweynay. Insha Allah magaaladan quruxda badan leh, anigoo ah suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Nuur, aad iyo aad baan dhaweyntiina ugu faraxnay. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo dadka lamidka ah in sidaasoo kale ay ugu soo dhiiradaan in ay yimaadaan Gaalkacyo, aan ku soo dhaweyno gobollada Puntland oo dhan. Saas iyo saasaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Youtuberada beelaha Jareerweyne iyo siyaasiyiintooda iyo intoo dhanbo waxaan rabnaa inay soo cajiibaan Puntland. Waa dalkoodii, waa dadkoodii. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuxuu leeyahay isku dhaf iyo dadnimo wanaagsan. Intaas iyo intaas aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa insha Allah hadduu
Sidoo kale dad badan oo waxaa jira dhaha Jareer Gaalkacyo ma joogyaa, ma ismuujiyaan. Dadkaasoo kale maxaa fariin u diray?
Waxaan u malaynayaa Jareer Gaalkacyo ma joogyaa dadka hadday yidhaahdaan, Soomaali dadka jooga indho ma leeyihiin, dad yaroo kale lamid tahay. Waxaan u filayaa dadka hadday dad waxgarad yihiin, 91-dii markii burburka dhacay meesha loo soo qortay oo loo soo qaxay oo la yimid oo dadka soo dhaweysay oo hooyo Soomaaliyeeda waa Puntland. Ninka yidhaahdo Puntland dhexdeeda ama Gaalkacyo Jareer ma joogaa, waa nin yiri dadka ma indhala yihiin oo kale. Waa kaa, Catoosh.
Aad iyo aad. Sidoo kaleeto waxaa u mahad celinaynaa maamulkii degmada, kii gobolka, ciidamada ammaanka, isku xirka dowladda Puntland, dhammaan maamulkana waa u mahad celin. Soo dhowow, guddoomiye.
Ku soo dhowaada Gaalkacyo, waa Gaalkacyadiinii, Gaalkacyo oo nabada, Gaalkacyo oo Jareer ku midaysan. Ku soo dhowaada Catoosh iyo dadka la mida oo caanka ah, ama youtubera ha ahaadaan, ama siyaasiyiin ha ahaadaan, ama tiktokar ha ahaadaan, ama mashaayikh ha ahaadaan, qolo walbaba leh oo Jareer Weyne ku soo dhowaada. Waxaa ku soo dhawaateen Gaalkacyo oo nabada.
Waxaan nahay annaga, anigoo ah Nuur Yuusuf Cusmaan, guddoomiyihii beelihii Jareerweyne gobolka Mudug, anigoo ah, waxaan ku soo dhaweeyey Catoosh Yare iyo tiimkiisii gobolka Mudug, Gaalkacyo. Gaalkacyo ku soo dhawow, Catooshow. Waxaa ku soo dhawaataa meeshaan maanta aa fadhidid, beertii Bilan adoo fadhiyo. Beertaas Bilan waxaa kula fadhiyo beelihii Jareerweyne oo idil. Markaan leeyahay beelihii Jareerweyne oo idil, waxaa meeshaan fadhiyaan beesha Iidla Eyla ka mid ah, Makaniya ka mid ah, Mashambara ka mid ah, Shiidla ka mid ah, Biimaala ka mid ah, Shanta Caleemaa ka mid ah, Kaboolaa ka mid ah, Hentiraa ka mid ah, Geladiyaa ka mid ah, qabaa'ilka Hariinkaa ka mid ah. Jareerweyne meeshaas way ku midaysan yihiin, way idin soo dhawaynayaan. Waa dadkiinii, waa dadka aad u timaadeen. Haddii mar hore Gaalkacyo inta aad timaadaan aad dhaafi jirteen, laydinkama yeelay. Hadda waa idinku haysanaa, Catooshow. Mar dambe annaga ma dhici doonto nin macnihii siyaasi ah ama nin macnihii oo ah caan ah oo annaga naga soo jeedo in uu yidhaahdo meeshaas lama tagi kara, qolo kalaan ku degayaa. Hadday dhacdana ka yeeli mayno. Hadday hore u dhici jirtay, maanta wixii ka dambeeyo, kii dibadda jirow ogow, fariintayda ha gaarto. Kii dalka joogana ogow, fariintayda ha gaarto. Anigoo ah guddoomiyihii guud beelaha Jareerweyne gobolka Mudug oo ku midaysan midnimadoonkii Jareer oo intaas aan hogaaminayno, waxaad ku soo dhowaatiin Gaalkacyo oo nabada oo dadkiina ay joogaan. Haddii laydin dhihi jiray Gaalkacyo de meel laydinkaga soo horeeya ama ma ahan, waxyaalo badan laydin dhihi jiray, tii way dhammaatay. Indhihiina idin macalina, shacabkaasaa idin macalina. Ku soo dhowaada. Waxaan leenahay jaaliyadaha dibadda jirana, dee waxaan rabnaa in dee xiriirkayni.
Wuxuu dhahay in meeha la joogo ma u malaynaynin.
Xasantoob, ninka Xasantoob waa salaamayaa. Xasantoob walaalkaygii, haddii aad dhihi jirtay Gaalkacyo lama joogo, Gaalkacyo waa la jooga, Xasantoob. Ninka la leeyahay Abaabalayo, ragga la mid a, haddii aad dhihi jirteen Gaalkacyaan aadaynaa, doorashadaan aadaynaa, war doorashada ka hor inaad timaadiin. Doorashada markay ay tahay keliya inay imaataan maahan. Waa idin baahannahay, waa noo baahantihiin, noo imaada. Soo dhowaantiini mar walbaba. Inta caanka annaga naga ah beelaha Jareerweyne, waxaa ku soo dhowaatiin Gaalkacyo nabada. Waxaa ugu mahad celinayaa meeshan dowladda Puntland, Madaxweyne Saciid Deni iyo inta la shaqaysaba dowladdii oo ideelkeedii aan hadda aanan kala qaadqaadaynin, iyo guddoomiyaashii ciidanka amniga, saraakiisha, kulli waa ugu mahad celinaynaa, lianna ayaga haddaysan ahaan lahayn hadda annaga sidaan doonna meeshaan doonna maanta nabadgelyadan lagu noolaya lagu dabaalanayo. Dad baa soo curiyey, dadkii soo curiyey waa ugu mahad celinaynaa. Ayagana macnihii way ku mahadsan yihiin.